Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta u kuurgalayay qaabka ay u socoto canshuur qaadista ay sameynayaan maamulkiisa ee lagu soo rogay guryaha magaalada Muqdisho, kadib markii maanta gudoomiyuhu booqday qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyaheena inooga soo waramo magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Cartan Dhoore, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta booqday saddex degmo oo kale ah degmada Boondheere, Waaberi iyo sidoo kale degmada Shangaani, isagoona u kurgelayay qaabka bixinta canshuuraha guryaha oo uu dhowaan kaga dhawaaqay degmada Dharkenley maamulka gobolka Banaadir, taasoo lagu dhisayo wadada wadnaha. Markii uu kormeerku soo gabagaboobay ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu shirib jaraa'id u qabtay warfidiyeenada. Maruu arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Sameynay kormeer aan ku sameynay ilaa iyo saddex degmo, degmada Waaberi, Boondheere iyo Shangaande. Waxaan hogaaminayey guddigii saddex kaclaynta ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaan u kuurgulaynay howlaha nadaafadda gobolka iyo magaalada iyo howlaha guud ahaan dakhli ururinta caasimadda, gaar ahaan mashruucii canshuuraha guryaha yacni hameen dhaweyto aan ku dhawaaqnay in magaalada Muqdisho uu ka bilaamayo, bilficli uu bilaamay mashruucaas oo runtii la rabo in lagu dardar geliyo loona asteeyey mashruucii dalkaaga dhiso dadkaaga dhiso oo madaxweynihina uu ku baaqay Juun 2014-kii uuna ku dhismo aqalka dowladda hoose ee Xamar. Haddana la doonayo in yacni bisha soo socda bartamaheeda lagu dhagax dhigo jidka muhiimka ah ee loo yaqaano jidka wadnaha magaalada Muqdisho, haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sidoo kale digniin u diray dadka guryaha iska leh ee hadda ka maqan guryaha iyo sidoo kale kuwa guryahoodu ay jajabsan yihiin si ay si dhaqsaa ugu dayactirtaan, islamarkaasina ay u bixiyaan canshuuraha guryahaasi ku waajibtay. Haddii ay bixin waayaanna in maamulka dowladda hoose uu xaraashi doono guryahooda, islamarkaasina laga bixin doono lacagaha canshuurta iyo ganaaxa, wixii u soo harana iyaga dib loogu celin doono.
Yacni sharciga ayaa sheegayo 77-dii soo baxay canshuuraha guryaha dowladda hoose ay qaadayso, yacni meelo mucayan ah oo sida isbitaallada iyo masaajidda iyo aan laga qaadayn maane, guryaha dowladda xataa inta badan waa laga qaadayaa. Markaan dabcan gurigii bixi waaya, ninkii lahaa la waayo, ninkii ijaarka ugu jiraa la qaadaa, laakiin gurigii cidla la waayo ama bixi waaya canshuuraha, waxaa u furan mashruuc la yidhahdo in la xaraasho gurigaas.
Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii kormeerkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey xarunta Daljirka Daahsoon ee taariikhiga ah, taasoo ah meel ay usoo daawasho tagaan dadka reer Muqdisho. Wuxuuna sidoo kale maamulka sheegay gobolka Banaadir inay hadda dayactir ballaaran ku sameeyeen xarunta Daljirka Daahsoon.